Soo qabanaya.
Laga soo qabto, Foosaa laga soo qabto.
Fawzi, haa, Allahu akbar.
TikToka Foosaa laga soo qabto.
Okay.
Waa kan, waa kan, waa kan. Dhag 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 dhag. Fawzi waxaa ugu qoran Maama Faranka.
Aniga ii deji, Aniga ii deji.
Wiilkeedii, wiilka Maama Faranka ugu qoran. Fawzi waxaa ugu qoran wiilka Maama Faranko, haa.
Qof taaban karta male.
Wiilka Maama Faranko, team drama, waa kan. Waa kan helay, helay, helay.
Haddii qof taabanayso ciidan ay kaysato, waa kaasa banaanka ku baxee tusi.
Wallaahi billaahi sallaahi, jiista maxkamadda waa la shaqaysaa.
Shaashada garaaca.
Jiista maxkamadda.
Waa kana Fawzi,
Niyo Daahirow, Daahirow, hal mar i dhegayso marka. Daahir, hal mar i dhegayso. Anaka dhan waa kuu degeynaa, saddexdaas iyo adiga afartiina meesha ku hara.
Haye.
Ha nadaadiya marka.
Okay.
Keena.
Daahir maamul marka waaye, annaga kuu deganaa.
War aamusa, qaylinina.
Kaamirada fura.
Aaw codka, codka aawe?
Shaashada kurida milyan. Shaashada milyan kurida bobsiya. Shaashada milyan kurida bobsiya.
Ma lagu soo qabatay?
Codka aawe? Codka fur.
Ee, codka ma maqlaysay?
Maya.
Waa ku maqlaynaa, ku maqlaynaa Fawzi, waa ku maqlaynaa.
Waa lagu maqlaa, Daabo.
Shaashada 1 milyan kurida commentiga ay furay, shaashada milyan kurida gacanta bobsiya, shaashada dhag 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 dhag. Haddaa u baahan tahay commentigaaga inuu baro noqdo oo level fiican aa ka gasho qolka maxkamadda, waa inaad taabsataa membershipka oo ah lacag la'aan, free of charge. Meesha ugu koraysa ayaa taabsanaysaa oo loofka ay kusoo waranta ama cad. Markaas maxkamaddu haddii ay wax soo qorayso, spam laguma diiwaangelinayo, commentigaaga caadi u soo baxayaa. Farta brown bay isu bedelaysaa, ciwaankaaga brown buu noqonayaa membership. Waa kaa loofkaas aa wataan. Waa ka may loofka waxaa la rabaa, loofkaas maaha la diraayo. Loofka waxaa weeye meeshaad tag siinaysaa, waa taabsanay, waa taabsanay, waa taabsanay. Ha level waxaa geli kartaa level 20, level 30, sida waxaa weeye giftarka oo kaleeto waay. Maxkamadda waxaa ka noqon kartaa xubin fircoon baa ka noqon kartaa. Haddaad noqoto levelka ugu sarreeya maxkamadda, comment ku-dhiiglahaas wuxuu xaq u leeyahay moderate in la saaro. Allah ayo fogeyda in dhibaata igu filanay faraqaan ku haysta. Kaamirada furo. Soo soy aa u dartay mar hore already waa dartay. Ilaa uu soo soya already way dartay gacanta farfudeed. Socda, socda, waa dhowdiina, socda. 600 xira horta, 600 xira, waxba idin kama jirta 600. Marka dadka membershipka taabsada, arag fartooda guduuda isu bedesho jeediin. Farta dhan brown, ciwaankiina brown isu bedelaa, waa level inaad member tihiin. Maalin kasta markaad soo gasho taabso meeshaas, maalin kasta taabso, lacag kugumaha, taabso, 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 taabso. Ee ku laaba haddana meesha hoose aad maahana, qaybta ku xigta tag. Ee falaatiga soo dir, falaatiga dhag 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 dhag, falaatiga ku dhif, ku dhif, ku dhif, ku dhifo. Ee waxaa kusoo dhifataa waa kaa falaatigaas socda, dhag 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 dhag. Marka waxaad noqonaysaa level saraad. Waa kaas qofkaas ma jirta wax weyn tuuray waf caleyk, waa kaa qofkaasaa fahmay baash. Ha. Okay, 600 waa gasheen. Waayahay, usug marka aan idin hagaajiye baalka. Waayahay, Dahaba maxaa u weerartay? Dahaba, way aad u weerartay Cabdinaasir?
Mara ma weerarin, ma weerarin. Waxaan dhahay meeshiisa isaaran ku dhahay, ani waa la hadlaa because may hadli kareen maanta o dhan buu hadlaya maaha. Ani hadduu ila hadlay gurigiisa ata, waxaan dhahay iga saar meesha. Isagana wuxuu iska dhigay nin dhahay weerar. Xagee kugu weeraraan ku dhahay? Haddaan ku weerarayo beri horaan ku weerari lahaye oo markii guriga arrima inta lagaa qabanayo bahasha lagaa dhacaayo, annaga gurmad gurigeygaa kugu daaweynayaan dhahay, garabka markaad ka dhaawacneed maxaan kaa weeraraynayaan ku dhahay. Ma fahantay? Waxaan rabay meel lii saaro, ani isaaran ku dhahay, ila waxaan ogaa ninkaan inuu dadka baaji saaro, ma ogtahay? Isaaran ku dhahay, maku saara, waa isoo weerartay. Intuu muudku qabtuu dhahay waa isoo weerartay. Haddana maxaa ka weerara? Ani isaaraan dhahay, meesha kala hadlaa rabaaye. Hadda waxaan arkay Fawsiya, arkay hadda Fawsiyo, aad meeshaada iga saar marka. Fawsiya hadda meeshiisa iga saaray.
Okay, Dahaba, waxaan ku sheegayaa booska asalkiisa adaa lagaa geday, sax wala laa?
Gabadhaan walaashay waa maaha, waxay tiri intaa meel
Walaashaa way tahay. Su-aasha iga jawaab, meel kale aadin. Booska adi maa lagaa gedin mise lagaama gedin?
Booska anay tiri adaa kaa gadana ama adi ku gadanay choice leeda, ani ma kala garanaayo tiri, meel loo raacdaan rabaayo tiri, adi iga gado. Booskii anaa ka gatay, ma ka gadanino. Laba dhule ahayd, dhulaa ka gatay, dhulka kale waxaan dhahay makugu daraayaan dhahay, halkaan dhulba ha kuu yaalo, ha kuu bararaan dhahay. Okay, maxaa kale aad rabtaayaan dhahay. Waa israacnay, xitaa waxaa isla aaday ceelasha biyaha, waa taqaan nootaayo jira, nootaayo leeyahay, nootaayihiiyaan tagnay.
Oo baaro.
Haa, nootaayu leeyahay maaha oo ceelasha biyaha nootaayo meel ma jirto oo farta suulka la isa saaray, wax ma jiraano. Ayadaa israacnay, caadi meeshiyaa tagnay, way soo aragtay, way ku qanacday, daawa ku qancay tiri. Okay, ma ku qanacday? Haa, macsalaama. Lacagtaan ilaa way socotaa, maa ka ark inay lacagta socoto oo gabadhii laga qaadanayo oo qof walbana iyadana u furan tahay oo dhahay soo sii. Waxaan dhahay meel cidlo ay ku bixinin bahashaan, yaa la boosiinin gabadhaas, meeshaas u geli. Mootana life waxay tiri maxaa kala rabtaa? Waxay tiri aan mootaa rabaa. Mooto maa rabtaa aan dhahaa. Mooto 4000, 4000 camal waaye, 4000 miya? Haa, waa baxnay. Mootadii joycekii soo qaadatay, mootayay tagtay, way soo saxiixatay, way waxaystay. Labadaas shayba ayadaa haysato, dahabay ku gadatay, waxay ayadaa ku baashaalatay. Laakiin inta aniga aan xanuunsanaayo ninkaan ka faa'iidaystay oo waxaba dhan loo qabaninba gabadha. Aawa marka horeba ninkaan 10 iyo $100 gabadhaan ma kala garanayso, runaa la rabaa moogta, lacagta loo aruurina ma garanayso. Ila tira waxay dhehaysa 7,000 ay dhehaysa, ma taqaano. Haddii 12,000 camal way dhantahay lacagteeda, qiyaasteeda haddii la qiyaaso waayo, ma fahantay? Ninkaana wuxuuba ka qabaabo, xooguuba ka qabaabo oo wuxuuba la tegaayo marba kaalena keen xagga nagee bakaaro dhar oo qaali ah uu wuxuu kasoo gadanayaan ku dhahay carwooyinka kasoo gadanaya.
Iyo boorso.
Ma fahantay? Iyo boorso. adduunyo kabo Haddana teeda kale been in isku qariyo ma fiicna.
Macawiiso, iyo saarar.
Ninkan balwaduna leeyahay tara madool oo baakad baakad uu lacagteeda kusoo gadanayo oo duuco oo xiidka la iska qaadayo. Intuu afka ka xumbeeyo gurigeega kusoo ordi jira, liidhanaan u qasaaya dhihi jiray, waxaan waad ku dhimanaysaa, iska daa. Waana lacagta dhuuleyna waa waxa lagu gadanayo, ma fahantay? Qofka balwad waa lahaan karaa, wuuna iska dayn karaa. Ayada daadale wayna iska daysana. Ilaa hadda laba suurino way soo noqotay, way ii soo noqotay. May marka hore waxay aaday Janaale, kasoo noqotay, haddana waxay aaday meeshaas kale. Oo nafteeda xitaa lagu dili rabay, way soo carartay. Hadda Matabaan ay kuu joogtaa. Matabaan hadday kuu joogto maalin walba ima waa leeyahay lacagtii oo maxay ahayd. Hadda bajaajka waxaaba laga joogaaba hadda 2 years and half bajaajka laga joogaa. Saasay tahay samayskeeda waxeeda. Aniga mushaar, qof mushaar qaataa aniga ma garanaysaa, $700 qaataa ani, ma fahantay? Enough money aana qaataa, cidka aan ka baryaayana male. Marka hamina igama galaayo wuxuu sheegaayo wixii lamid ah.
Adi maxaa ka shaqaysaa? Adi maxaa ka shaqaysaa?
Aniga waxaan ahay qualified nurse, laakiin waxaan ku shaqeeyaa consult doctor ku shaqeeyaa camal.
Isbitaal tuulada maa u shaqaysaa?
Tuulada naftirkeeda u shaqeeyaa ani.
Marka gabadhii oo Cabdiqaasim oo hay jirtaa tamiya oo la joogi jiray?
Gabadha aan haa anaa hayn jiray cuntadiisa, wixiisa, aragtiisa, wax walba anay dusheeda ahaan jirtay. Markuu xitaa isticmaali jiray bahasha anuu ila noolaan jiray, iska joojiyaan dhihi jiray, Cabdinaasir iska dhaaf. Asagana waxaan dhihi jiray, niyo aniga waa shaqeeyaan dhahay, badarkaas adi haddaa ku tuuranaysid waxayga dhan waa diyaar, badarkaas ku tuuro, cun, kaaliska arag, ma fahantay? Wuxuu sameeye kale, hooyadiisa xagga kale hooyadiisa hadda uu dhahayo hooyadee ma aha, ayadaa dhashay. Aniga sirtana waa daadina, ayadaa dhashay oo hooyada waaye, islaanta Dhulbahanta waaye oo iska dhal ah, dhulbahanta waaye, haa, iyada Dhulbahanta waaye, ma fahantay? Anay igu soo xiriirin jirtay.
Daahira, biyaha soo caba, afka dhana ay qalashee.
Lacag $20 markay tahay, lacag markay tahay waa usoo tuuraysaa oo macaan waa gaajaysanahay, darama doolaa lagu gadanaa, waxaa la aadayaa waxar caddaa la aadaa, baakad baakad ninkuu kasoo gada xitaa soos agtiisu degan yahay, ma fahantay? Ninkaasuu kasoo gadan jiray iyadoo baakad baakada jawaan buuxdaa. Ana waxa qarinahay male hadduu bilaabay, ma fahantay? Ado alaa kulli xaal maamadaa halkaasa maamadu wuxuu jiraayo hooyada maamada fahankiisaana ku qoran tahay. Daari Calasow, ninkan waxaa ku baxday lacag $11,000.
SOS waxaa la siiyaa qofka markuu baxaayo wuxuu leeyahay xaq, wuxuu u leeyahay wuxuu leeyahay lacag la siinaayo qofkaas, sponsorship uu leeyahay qofka marka la qaadanayo, sponsorship uu leeyahay. Sponsorshipkiisa waxay noqotay lacag tiro badanay noqotay, lacag at least gaaraysa $10,000. SOS uu ku dhagay, wuxuu dhahay ani lacagteeda hala siiyo yiri. $4,000 la siiyey. 4,000 wuxuu sameeyey tramadolkii ku gatay, naaguu $2,000 siiyey, uu dhahay qaado. Ma fahantay? Kuwa oo ka imaadeen liida ka imaadeen uu iska farsamayn jiray, ma fahantay? Hooshiisa iska wadan jiray bas. Lacagtii halkaas ku burburiyay. Haddana soos wuxuu ku dhahay haliisiiyo haddana afarteeda kun kale. Waxaan iska jooji, iska dhaaf uu dhahay. Haddana maya u dhahay, aniga waa dacwoona hadda haddana lacagteeda sii weyseen. Lacagtii kale haddana la siiyo. Bajaajki intuu ku gatay uu bajaajki laba beri ma haysanin. Waxaa ii sawirmatuu dhahay dahawa, waxaa ii sawirmatuu dhahay darama doolkia ii sawirmata, waa kala doortuu dhahay bajaajka inaan ku shaqaysto iyo inaa aanu ku shaqaysanin. Bajaajka xitaa waxaa laisla tagay ilaa kor, waa laga wada saxiixay, waa la soo gaday, saasaa usoo wada usoo gaday, waana la saxiixay. Wiilasheena wiilal kamida loo diray. Marka la saxiixa wixii dhammaaya farta laga saaray. Farta haddii laga saaray laba beri kama soo warin. Ilaaha iga sareeye, xaafadda dhan waa wada ogyihiin. Isla markii uu gatay bajaajkii, markuu gatayna darama dooluu ku bedeshtay. Haddana wuxuu dhahay bal haddana maxaa fikrad keenaa Daari Calasow, haddana u koraynaa. Anaga waxaas dhan waa la soconaa ee anaga ma fashilin, waa iska dhaafnaa maahe. Adigu waxa haddaa ku cuntamaysa ku cuntamaan dhahna. Ani hooyadaa galaa dhaha markaan hooyadan oo baahida ah oo kaa kuma iska joogto oo lacag lahayn aan galayaa yidhi. Hooyadiiyu sidii ku inkiray. Hooyadu wuxuu yidhi naa ima dhalin. Maamulka saas way ogyihiin. Waxaa ugu qoran feelkiisa Hinde hebel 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 aa ugu qoran, magaceeda saddexaadaan ugu qoran. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, annaga youth alumnianaa nahay oo dadka youthka guddiga u ah, guddoomiyaha u ahaa nahay. Marka waana lala shidaa, waxaa la dhahay ninkaa bal wax ka yeelaa la dhahay ninkaan. Marka waxaa la dhahay maadaamuu sidaa ku dhaqmaayo maxaa sameynaa? Hooyadiisana waa kana jaamacaddii wuu diiday, wax walba wuu diiday, maalin walba programuu keensadaa. Ani intaasaa ani ka aan ninkaas hadalkiisa
Bas okay, muudgal marka, muudgal. Okay, Cabdinaasir ayaa hadal.
War muta gelino ma aqaanin.
Adeer Daahirow, horta haddii la dhaho waa la hadla, waa la iska hadli karaa, kow dheh.
Haye.
Waa iska hadli karaa lagu lahaa beesi.
Muudgal, muudgal, daaba muudgal.
Ma geli kariya, gelino adiga noo geliyo.
Anaa ku gelinayo.
Gudma.
Haye, soco, anaa ku geliyey, ciao, haye.
Hormuud waa adeerow, waxaa la dhahay lambar somnida ku turtay, adina waa ogaan kartaa adeer boqorow. Lacagtaas soo ogow inaan ani qaatay iyo in kale.
Okay, waaya. Waayahay, hadda qof yaqaana Luul Jaamac Ismaaciil ma lagu dhahaa mise Luul Luul Jaamac Jibriil, Luul Jaamac Jibriil.
Luul Jaamac Jibriil.
Hadda confirm qofku taqaana waxay ii caddaysay inaa qayli jirtay, laakiin 1 sano iyo 6 bil ka hor aa iska joojisay qaad cunista.
Mar horaa joojiyey, mar hore bo. Waayo waxaan cuni jiray Dhegeysa.
Hal sano iyo 6 bilood ayaa joojisay. Dhegeyso, dhegeyso, lama rabin dhacdaas mogta, wax runaa la rabaa, dacaayad looma baahna, in qofka been laga sheegan looma baahna, ma fahamte? Okay. Aniga nidaamkan oo lagu shaqeeyaa dhaqaanaa. Sug almar, sug almar, sug.
Hadaaye maba cuniyaa la dhahaya, weligay ma arkine, hadda maxaa isbedelay? Ilaahayow runta banaanka keen.
Ilaahay oo runta banaanka keen. Maxay tahay? Maxaa kaa qaldanaaday? Lacagta ma arkin, meeqa sana kaa tuugaaya? Ilaahay maa ka baqdid? Allihii rasuul ma taqaanid? Tooba keen ma jirto. Rabadaan aad soo dhow xataa ma tooba keenaysid. Ilaahay kaa weyna kugu daay. Baalka labada mitiraa ku sugaayo. Insha Allah nafsigaygana wuu kaa soo bixi doonaa. Goor goore tahaba nafsigay wuu kaa soo bixi doonaa. Maalinta yoomal aakhirna asagoo gurigaa ka culusaa dhihi doontaa, luuleey iga qabso.
Walaala, iga qabso, balan iyo axdiyaa kaa qaaday. Wasaa adduunka markaa rabe baarka ima aada siinaa ku leeyahay. Adduunka markaa rabe ima aada siina, ma haddaa kaa qaadaan ku leeyi doonaa insha Allah. Waa aan sabri karaa lacagtaas aniga maho awalba soo ma soo sabrin ya, haddana waa sabraa. Adiga lama jeedido, nafsigayu kaa soo bixin insha Allah.
Waa sabraysa, waa sabraysa, inta maxaa
Waa sabraysa, waa sabraysa, maxay tahay? Adiga yaaba hiidkaa i gaarsiisa Cabdinaasir.
Waa sabraysa, inta maxaa
Qofka bini'aadanka waraa, aniga dumar ahay, hooyaa ku dhashay, hooyadaada bikirosaaba, anna maxaa ahay? Micno male, waa iska qaadanaa.
Meesha hooyo meesha hooyo inaa Hooyo inaa shid ma u imaaday mise lacaga kaa maqneed?
Qabada qadar alla waa la qaataay, waa qaadanaa. War aniga waxaa doon aa u imaado, aniga waalidkeyga waa u imaaday, adigana waa kugu soo daray abo macaan. Aniga wixii haddaa aad igu inkirta adduunka maanta waa aad inkiri kartaa, laakiin aakhir ma inkiri kartid. Godka labada mitir ma inkiri kartid.
Adi in mud lagaa
Waay, Ilaahay kugu daayo, Ilaahay waa qufur raxiim, waa sabraa ani addoontii Allow, Ilaahay ii adeegaa.
May maqlaysiin? Maamulka isbitaalka ayn daawanaya, ma fahamte?
Hay.
Qof kastaba profilkiisa annaga ku siinay runta iyo xaqiiqada, ma fahamte?
Hay.
Adigu waad qayli jirta sax, laakiin waa iska dhaaftay sax, waa ku fiican taha, ma fahamte?
Faraha ka qaadan, mar horaa faraha ka qaaday.
Midda kale, ciyaalkiinan oo soos haddaad darooga istimcaashaan iyo haddaad nolosha iska ridaan, kulligiin xaqa u leeyahay, sababtoo ah dad stress ku noolaa tihiin oo waalid aan haysan, ma fahamte?
Ma ani waxaa u cuni jira sokorteeda cirka aadi jirta, baan kuu sheegaa ilaaha ilaa mogta qabri iyo Lama kala qariyo.
Okay, waayahay. Okay, qodobka ku saabsan waayo aragnimadeyda iyo aqoonteyda, Hormuud Telecom akoon qof kale xogta ku saabsan kuuma sheegayso, beenaa ka sheegta kow. Qodobka labaad, waxay ilaalaysaa maxkamaddu eedayntada ku saabsan inuu $309 uu kaa qaata ama 390 kaa qaatay, sababtoo ah hadday xitaa run ahaan lahayd oo lacagtaas kaa qaadan lahaa, xaqu u lahaa, sababtoo uu kula shaqeeyey.
May, hadduu ila shaqeeyey aniga maba ogeynba aniga ba ii sheegeenba.
Dhegeyso, horta dhegeyso. Ma aha wax lagu ceebin karo $390 iyo wax lamida qof aad ciyaal soos wada ahaydeen, xitaa hadday xitaa run ahaan lahayd, laakiin run maba aha oo lama ogola Hormuud in lagu sheego macluumaadka qof kale. Waxaana kuu soo daabacayaa sanadkii 2000 oo dhan statementigii oo Somtelkiisa, Somnetkiisa yaan kuu soo daabacayaa oo luuqa kuusoo dhigayaa, ma fahamti? Saad u xaqiisato. Hase yeeshee shirkaddu hadda waa la hadlay, waxay yidhaahdeen annaga qofna lagama yaabo inuu qofka kale u sheego macluumaadka qofka wuxuu haysto, waa mamnuuc. Saa darteed Warkiinu wuxuu iskaga egyahay sheeka dad isdagaashan oo is eedaynaya.
Micno male, anaa Ilaahay ku haraa. Aniga weligay lama dagaalin, Daahiro.
Mini maadaama aan hooyo aabahaysanina, dhegayso, maadaama ciyaal soo saar tihiin, inaad isjeclaataan iyo wanaagga idinkugu jiraa runta idiin sheegaya.
Weligay lama dagaalin.
Qodob kale, adigu waxaad u eg tahay qof asaga dhan awey ah, micnaha offline ah, oo nolosha qof noloshaba aan la haysan oo mood kale ku jira u eg tahay. Sababtaas ma aqaano sababta mood kale ku gelisay. Ilaa booskaaga adaa aqoon, lacagtuu kuu maraya adaa aqoon, meeshuu ku yaala aad tilmaami karin, ya ilaa lacagta lagu siiyo xitaa adaa xasuusan karin. Adiga dhan waxbaa kaa qaldan, ma aqaano wax kaa qaldan, ma fahamta? Arrintaas looma baahna in wax kaa qaldanaadaan, looma baahna, waa inaad saxdaa. Okay, qodobka kale, Dahabo iyo Cabdinaasir dee waa hadda ka hor noo sheegay gabadh nin qaba, gabar nin qaba ii sheegay hadda ka hor oo gurigeeda la nool yahay. Marka abaal badan bay ku leedahay, xaqiiqatan abaal badan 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 bay u gashay. Inuu ku abaal dhacana ma aha, ayaduna inay ta xanaaqdo wax beena ay ka sheegta ma aha, oo been aan arkayna inay ka sheegta ma aha, laakiin way ii xaqiijiyeen isbitaalka inay tahay youthka ee dhalinyarada ay u tahay madax. Way ii xaqiijiyeen inay gabar shaqaysato la qabataana, way ii xaqiijiyeen isbitaalka. Saa darteed kiiska kale aan u gudubna, muxuu yahay kiiskaada kale adig?
Aniga?
Ha.
Ee.
Kiiska kale maxkamadda u timid muxuu yahay? Kaas maahane.
Kiiska kale waxaa u imaadaan, waxaan dhahay hadda waalidkayga iga maqnaa, sax?
Haye.
Hooyaday aabey baafinaya waayo dhowr sano ilaa abtubaalka Cabdicasiis ilaa hadda ma aanan helin koo.
Haye.
Waxaan u imaaday keliyaha hadda sokoraa saaid ii hayo.
Keliyaha saa'id iyo xanuunay, waayo gobolaa joogaa, keliya xanuun iskuma arki jirin. Saa inta u imaada keliya xanuuna isku arkay. Haye, daawadeeda sokortana ma haysto, ma gadan karo ya.
Booskaaga
Ramadaanka waxaan ku sooma ilaa alaa balaqto. Haddana hadda daawo waxay sheegaysaa inay mootadii ay gaari.